Dhawaada asxaabey, fadlan haddaad ku cusub tahay channelka ay markaagii ugu horeysay tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, like-na dhahdo, si aad sheekooyinka ula socoto aan halkan soo gelino. Reer yar oo degan meel cidla ah oo miyiga ah ayaa qoraxda ayaa sii dhacaysa, xoolahoodiina waa ay iskaga daaqayaan, jawiguna waa uu iska degan yahay. Reer cidlada ah ee meesha keligood degan waxay ka koobnaayeen hooyo, aabbe iyo laba carruur ah. Reerkan iyaga keligood ayaa degnaa miyiga, reer kale ma aan u dhoweyn, cid deriska ma haysan. Habeen ayaa la gaaray, reerkii xoolahoodii waa ay xaraysteen, iyagoo ku xareynaya xeradooda. Reerkii yaraa meesha ay degnaa habeenkii waa ay iska casheynayeen oo cunto ayaa iska cunayeen ilaa markii dambe ay seexdeen. Haddaba xilli dambe markii la gaaray, xoolihii iyagoo iska xaraysan waxa uu yimi shabeel, shabeelkaasoo qaylinaya, waxauna doonaya inuu neef kala baxo. Waxa uu ahaa shabeelku mid caqli badan, waxaanu isweydiiyey xaggee neefa kala baxdaa, isagoo xeradii ku warwareegaya si uu neef uunbal ugala soo baxo ayaa ugu dambayn waxa uu helay meel uu kala baxo. Waxa uu sameeyey shabeelkii ugu dambayn intuu xerada xagga dambe aaday ayaa uu neefkii ugu weynaa la soo baxay. Habeenkaa shabeelku waxa uu helay cunto oo neef ayaa uu la baxay, neefkaas isagoo cunay oo hilibkiisa ka dhergay. Markiiba aabbihii ayaa kacaya isagoo maqlay sanqadh, taasoo neefkiisii la cunay. Markaas ayaa uu sanqadha marka uu maqlo ayaa uu kacayaa isagoo qorigiisii haysta. Qorigii ayaa uu la soo baxayaa, waxaana soo aadayaa dabadda. Markii uu aabbihii soo baxo oo uu dabadda yimaado, shabeelka ayaa cararaya isagoo hilibkiisa wata oo faraxsan oo markaas si fiican u dhergay. Markiiba aabbihii ayaa imaanaya, waxauna arkayaa dhiig dhulka yaala, eegayaa xoolihiisa inay wax ka maqan yihiin, waxauna fahmayaa in xoolihiisa mid ka mid ah la qaatay, shabeelkaas oo qaatay. Dhiigga ayaa uu sii fiirfiirinayaa, waxauna arkayaa shabeel raaskiisa, raadka ayaa uu raacayaa, waxaanu arkayaa shabeelka oo meel fog sii ordaya, waanu iskaga soo laabanayaa. Waxaa la gaaray aroortii, qoyskii waa ay soo kacayaan, waxayna ka fekerayaan wixii xalay ku dhacay iyo neefka ay waayeen. Neefkaas waa kay xoolaha u jeclaayeen. Markaasay iyagoo niyad jabsan ayay isweydiinayaan wixii xalay ku dhacay, waayna iska sheekaysanayaan iyagoo meel iska wada fadhiya. Xilli galaba reerka ayaa fekeraya, waxay diyaarinayaan qorshe weyn oo ay shabeelka ku qabtaan si ay u dilaan, si ayna mar dambe ay xoolo dambe uusan uga cunin, iyagoo qorshaha baadhbaadhaya. Ugu dambeyn waxay heleen qorshe ah inay xerada xaggeeda hore dab ka shidaan si uu shabeelku uga noqdo marka uu arko dabkaas. Waxaa sii dhacaysa qoraxdii, xoolihiina waa iska daaqayaan, waana xilli galab ah. Waxaynu aragnaa hooyadii oo xaraynaysa xoolihii iyadoo xerada dhexdeeda ka shiday dab, si uu markuu shabeelku mar labaad usoo noqdo uu isku dhaho waa dabe, waad ku gubanaysaa ee ka noqo. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aadan weli channelka subscribe dhihin oo like-na dhihin, fadlan hadda dheh, taas waa noo dhiirigelin. Haddaba habeen ayaa la gaaray, xoolihiina waa la soo xareeyey. Xoolihii iyadoo ay soo xaraysay hooyadu, habeenkii dambe waa ay ka walwalayeen qoysku, waxayna isweydiinayeen talow ma soo laaban doonaa shabeelkii dhibta badnaa, shabeelkii xoolaha cuni jiray, talow ma soo laaban doonaa. Habeenkii labaad sidii caadada u ahayd, qoyskii waa iska casheynayeen iyagoo ka sheekaysanaya bal inuu kusoo laaban doono shabeelku iyo in kale. Habeenkii labaad sidii caadada u ahayd, shabeelku waa uu soo laabanayaa isagoo doonaya inuu neef kale maanta la baxsado. Markaasuu is soo dul istaagayaa xeradii ay ku xeraysnaayeen xooluhu, isagoo doonaya inuu neef kale la, laakiin sidii hore maaha. Shabeelku isagoo doonaya inuu meeshii uu markii hore ka galay inuu ka galo si uu neef ula baxo ayaa wuxuu isdhahayaa ka gal, laakiin waxa uu arkayaa dab ka shidan xerada dhexdeeda. Markaasuu naxayaa, waa uuna waayayaa meel uu ka galo ilaa uu dambayn helo meel yar oo daloosha, taasoo uu doonayo inuu ka galo. Markii dambe waa uu ku gelayaa, waa uu ku guulaysanayaa isagoo la baxay neef. Neefka hilibkiisii ayaa uu cunay. Markan labaad waa uu ku guulaystay inuu neef labaad la baxo. Wuu la baxsanayaa neefkii uu xerada kala baxay, isagoo faraxsan oo qaylinaya ayaa uu cararayaa oo ka cararayaa meeshii. Waxaa soo kacaya aabbihii isagoo markan is yiri shabeelkii dabkii ayaa uu ku dhacay oo shabeelkii maanta waa dishay.
Qorigiisii ayaa uu horay ka soo qaatay, isagoo u soo ordaya dhanka iyo shabeelka meeshii uu ka sanqarayay. Waxa uu aabbuhu soo gaarayaa xeradii isagoo isleh maanta shabeelkii waa dishay, laakiin markii uu xerada saa uu soo gaaro ayaa waxa uu arkayaa dhiig daadsan xerada sidii habeenkii hore. Mar hore ayaa uu shabeelkii cararay oo neefkii la cararay. Isagoo aabbihii niyad jabsan ayaa waxa uu isweydiinayaa, war shabeelka ma dhimanayo miya? Waxaa la gaarayaa aroortii, qoyskii iska welwelsan oo neef labaad laga dhacay ayaa waa isla tashanayaan, ilaa uu ugu dambayn uu wiil la dhaho Xasan oo uu aabbuhu dhalay ayaa fikrad keenaya. Wiilka Xasan oo ahaa wiil aad iyo aad u caqli badan ayaa fikradda uu keenay waxa ay ahayd in xerada gebigeeda dhan waxaa lagu soo wareejinayaa dab, si marka uu shabeelku is dhaho meel ka gal, meel uu ka galo waayo. Waxay qoyska isku waafaqayaan inay qaataan fikradda Xasan, maadaama uu soo jeediyey fikrad aad iyo aad u fiican, taasoo ah in xerada dab lagu soo wareejiyo gebigeeda dhan si shabeelku uu dhinto haddii uu isdhaho meel ka gal. Fikraddii ayaa la qaatay, xoolihii waa la soo xareeyey, habeenna waa la gaaray iyadoo fikraddii la sameeyey in dab lagu soo wareejiyo xerada. Habeenkii ayaa la gaaray, qoyskii waa uu iska cashaynayay. Markii la seexday ayaa waxaa soo laabtay shabeelkii. Shabeelkii ayaa markaan is yidhi mar saddexaad qaado neef kale, laakiin waxa uu arkay hal mar. Waxa uu arkay xeradii oo dab lagu soo wareejiyey, markaasuu naxay. Waxaanu is yidhi gal oo bal meel baadhbaadho, laakiin markan sidii hore waa ka duwaneyd. Waa uu ku guuldaraystay inuu meel helo uu ka galo si uu neef saddexaad ula soo baxo. Xeradii ayaa uu ku warwareegay isagoo doonaya meel uu ka galo xerada, laakiin ugu dambeyn waa uu waayey. Meel walbana waxaa ka xiga dab. Waa uu iska laabtay isagoo gaajo la qaylinaya, xitaa isaga ayaa is cuni gaaray. Waa uu iska laabtay isagoo qaylinaya. Markii aroortii la gaaro, Xasan oo ordaya ayaa xerada imaanaya si bal uu u hubiyo in xalay neef la qaatay. Ku guulaysanayaa maadaama uu isagu fikradda keenay. Xasan waxa uu aabbihii u sheegayaa inay xooluhu dhan yihiin, ay intii ku dhan yihiin. Aabbihii hadalka waa ku farxaya. Shabeelkii habeenka isagoon waxba cunin ayaa uu iska laabtay, waxauna aaday godkiisii isagoo qatan. Dib dambena maan ugu soo laaban reerkii maskiinka ahaa. Intaas ay ku eg tahay. Fadlan haddaad sheekada ka heshay, subscribe saar, like-na dheh, siina share garee. Mahadsanidin.